Madaxa laga hayaa xoogaa, habeenkii ma hurdo, waa iska jiranahay, habeenii maalin ma hurdo, madaxa iyo laga hayaa iyo.
Magacaaga ma taqaana adiga saddexan?
Magaceyga Xagaley Cabdulle.
Xagga leeya Cabdulle xaa lagugu daraa?
Xagaley Cabdulle Maxamuud Faarax.
Aa lagu dhahaa?
Haa.
Haye.
Habeenkii ma hurdo, marmar inta xanaaqaa guryaha jajabihaa, laakiin dad aan la dagaalin maa.
Haye.
Dad igama dulmihaye.
Haye, Doctor Xabeeb in lagu geeyo oo caafimaadkaaga iyo dib kugu soo noqdo ma jecesha?
Haa, waa jecelaha.
Haye. Hadda meeshaa joogta ma taqaanaa?
Xamarweynaan joogaa.
Xamarweynaa joogta?
Haa.
Xamarweyne intaa ka joogtaa?
Maanaa kala aqaanahe.
Adiga hadda ma isbitaalaa joogtaa, ma saldhigaa joogtaa, hadda halkii joogtaa?
Isbitaalaan joogaa.
Hadda isbitaalaa joogtaa?
Haa.
Haye.
Haa.
Haye, Allah ku caafiya. Haye, bis waa mahadsan tahay.
Haa.
Haye.
Xarunta Sheekh Shantay waxaan u imiday cunug yar oo iga xanuunsan, oon ahay eedadii, in badan xoogaa iga xanuunsan, laakiin hadda haddii aan sii fiirsho, haddaan muslin i caawiyo helo, ou maaragtay yahay dhimirkiisu inuu si fudud kusoo noqdo laga yaabo. Marka waxaan codsanayaa intii muslin eh haddii lay gey karo ha la ii geeyo Doctor Xabeeb. Ninkan dad ma dhibaateeyo, qofna ma dilo, waa caymayaa. Waxaa laga celcelaa duurka, meeshaa lagu xiraa qashinka inuu gurbiyo ou maaragtay yahay, oo wixii bacahoo meel yaalay, wixii koombahoo meel yaal ou soo qaado ayuu jecel yahay. Haddii Ilaahay yiraana inaan muraadkayga helo waa rajayhaa, oo igaarkana Ilaahay iigu caafiyo. Waxaana la yiraa isagana Xagaley Cabdulla Maxamuud Faarax.
Bisha koowaad xarunta Sheekh Shantaaya ballan qaadayso wiilkan yarka ah caafimaadkiisa in Doctor Xabeeb la geeyo. 5 bilood haddii ninkan lagu dadaalo oo nasiino helo inuu raysanayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa inaad usoo gurmataan oo aniga ila soo xidhiirtaan insha Allahu tacaala.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah hooyo Xaawo Maxamuud Faarax, degan degmada Yaaqshiid, xarunta Sheekh Shantay waxaan u imiday cunug yar oo iga xanuunsan, oon ahay eedadii, in badan xoogaa iga xanuunsan, laakiin hadda haddii aan sii fiirsho, haddaan muslin i caawiyo helo, ou maaragtay yahay dhimirkiisu inuu si fudud kusoo noqdo laga yaabo, ayaan maaragtay yahay halkaan u imiday. Waxaana ka codsanayaa muslimiinta in Ilaahaygi subxaana watacaala ay iisoo duceeyaan in wiilkaas Ilaah ii caafiyo, la iiguna dadaalo oo dadaal muuqdo lay siiyo dadka muslimiinta oo islaamka ah. Ayaan halkaan u imiday, xaruntan Sheekh Shantay ayaan u imiday. Haddii Ilaahay yiraana inaan muraadkayga helo waa rajayhaa, oo igaarkana Ilaahay iigu caafiyo. Waxaana la yiraa isagana Xagaley Cabdulla Maxamuud Faarax. Marka waxaan codsanayaa intii muslin eh haddii lay gey karo ha la ii geeyo Doctor Xabeeb. Cunugan dhibaatada haysa, hooyadii waa dhibaataysan tahay, ilmo agoona oo yar yar hay haysaa, iyo weliba halkaan halaan ka roonayn oo maskaxdiisu ash aysa ahayn. Waxayna degan tahay, anugu cunugan waxaan ku Yaaqshiide, waxay degan tahay iyadoo Dayax. Marka waxaan rabaa si islaamnimaa in Ilaahay idinkiisa la iigu gargaaro oo cunugan la ii geeyo. Dad muslima ayaan ka codsanayaa, dadka waa dad muslima ilaana waxay heeda maaragtay in la ii geeyo Xabeeb.
Wiilka imise sano xanuunkan uu hayaa?
7 sano camal u hayaa.
7 sano uu xanuunsan yahay. Wiilku ma dad waxaa jiro naftooda dhibaateeyo, ummadda dhibaateeyo, iyo dad aan nasan oo wax gurbiyo. Ma dadka dila, naftoodana iyo jirkooda dhibaateeyo kamid yahay, mase waa qof qashinka gurbiya, habeenkii iyo maalinkiina aan dhinaca dhulka dhigin? Waalida dhowr nuuca.
Ninkan dad ma dhibaateeyo, qofna ma dilo, waa caymayaa. Waxaa laga celcelaa duurka, meeshaa lagu xiraa qashinka inuu gurbiyo ou maaragtay yahay, oo wixii bacahoo meel yaalay, wixii koombahoo meel yaal ou soo qaado ayuu jecel yahay. Maana qofna ma dilo, bini aadinka duurka socday asagu waa isnabadgelshaan.
Haye, da'diisu imise sano waay marka?
Ani 25 sano waa dhiga cunuga.
25 sano. Marka waa xanuun ku cusub waay, xanuunku waa cusub yahay.
Waa ku cusub.
Haye, ma hadli kariya asaga?
Hadal saasa male cunuga.
Haye, uli balaan ragne.
Haye.
Nin ragaa yiri waa hadli kariyaa, waa tijaabinayna.
Haye.
Madaxa laga hayaa xoogaa, habeenkii ma hurdo, waa iska jiranahay, habeenii maalin ma hurdo, madaxa iyo laga hayaa iyo cagaha iyo laga hayaa, waataas idaa sheegayso.
Tartiib, tartiib. Magacaaga ma taqaana adiga saddexan?
Magaceyga Xagaley Cabdulle.
Xagga leeya Cabdulle, xaa lagugu daraa?
Xagaley Cabdulle Maxamuud Faarax.
Aa lagu dhahaa?
Haa.
Haye.
Habeenkii ma hurdo, marmar inta xanaaqa guryaha jajabahaa, laakiin dad aan la dagaalin maa.
Haye.
Dad igama dulmihaye.
Hurdadaadaa yar?
Yah.
Hurdadaadaa yar?
Haa, hurdadaya.
Haye, Doctor Xabeeb in lagu geeyo oo caafimaadkaaga iyo dib kugu soo noqdo ma jecesha?
Haa. Haa, waa jecelaha.
Haye. Waa gartay.
Haa.
Hadda meeshaa joogta ma taqaanaa?
Xamarweynaan joogaa.
Xamarweynaa joogtaa?
Haa.
Xamarweyne intaa ka joogtaa?
Maanaa kala aqaanahe.
Adiga hadda ma isbitaalaa joogtaa, ma saldhigaa joogtaa, hadda halkii joogtaa?
Isbitaalaan joogaa.
Hadda isbitaalaa joogtaa?
Haa.
Haye.
Haa.
Haye, Allah ku caafiya. Haye, bis waa mahadsantahay.
Haa.
Haye, waa Sheekh Shantaay. Waxaa maanta xarunta igu soo booqday hooyo Soomaaliyeed oo waxyaabaha islaamkuna faray qeyb ka mida u taagan, oo wiil ay eydo u tahay oo xanuunsan oo 25 jir ah oo muddo 7 sanaa xanuunka dhimirka la nool, oo markii la qiimeeyey bini aadamku Ilaahay caqliguu siiyey, wasaa-isha Ilaahay bini aadamka oo isticmaalo waxaa ka mida Ilaahay ugu deeqay wajacala lakum asamca waalabsaara waalaf'ida, caqliga iyo garaadkaa ka mid ah. Marka wiilkan waxaa la codsanayaa, waa wiil dhalinyaraa, xaafadda Subacaad nin ka muuqdo oo xoogsado oo muruqmaal ah oo hooyadii wax ku celiya oo magaalada ka xarakooda oo meel wax dhigta ayuu ahaa. Muddo 7 sanaa habeen iyo maalin wuu soo jeedaa. Hurdaduna waxay ka mid tahay qeybta bini aadamka Ilaahay noloshiisa oo muhiimka uu kaga dhigay, sida bini aadamku inuu daal gooyo, inuu nasto. Marka insha Allahu tacaala waxaan codsanaynaa bisha koowaad xarunta Sheekh Shantaaya ballan qaadayso wiilkan yarkaa caafimaadkiisa in Doctor Xabeeb la geeyo. Waxaan codsanaynaa marka insha Allahu tacaala bisha labaad iyo bisha saddexaad iyo bisha afaraad, 5 bilood haddii ninkan lagu dadaalo oo nasiino helo inuu raysanayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa inaad usoo gurmataan oo aniga ila soo xidhiirtaan insha Allahu tacaala. Aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.